Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM Muqdisho. Kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada aan caawa idiin diyaarinayna waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo ka hadashay warar sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu qorshaynayo inuu tago caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo guulo ka sheegtay dagaal Shabeellada Hoose kula dhex maray ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo guddoomiye ku-xigeen arrimo bulsho u magacaabay gobolka Shabeellada Hoose. Taliska booliiska Somaliland oo shaqada ka joojiyey askari gacan u qaaday qof dumara. Qaar ka mid a hogaamiyeyaashii ururka jamhaddii SNM oo ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii Madaxweyne Farmaajo uu tago Hargeysa. Khilaafkii ka dhashay shahaadada dugsiga sare ee ardayda maamulka Puntland oo xal laga gaaray. Kooxo hubaysan oo gobolka Shabeellada Dhexe dad ku dilay kadib markii ay rasaas la dhaceen gaarigii ay wateen. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid a wadahadalladii Itoobiya iyo Masar ee biyo-xireenka webiga Niil oo fashil ku yimid. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maantay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Waxa uuna ka hadlay warar soo baxayay oo sheegayay in Madaxweyne Farmaajo uu qorshaynayo in uu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirka oo ka hadlayay wararka sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku tegi doono magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in aanu isagu waxba kala socon safarka la sheegay inuu madaxweynuhu ugu ambabixi doono xarunta Somaliland ee Hargeysa.
Adeer, anigu wax wara kama hayo safarka la leeyahay Madaxweyne Farmaajo ayaa ku tegaya Hargeysa, kana hadli maayo.
Booqashada Madaxweyne Farmaajo ee la sheegay inuu ku tegi doono deegaanada maamulka Somaliland ayaa soo shaabaxday dhowaan, taas oo hadalhayn ka dhex dhalisay siyaasiyiinta iyo bulshada reer Hargeysa. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland, ayaa dadka reer Somaliland kula taliyey inay soo dhoweeyaan madaxweynaha.
Xataa sida ay sheegaan, hadday u aqoonsan yihiin dal jaar la-ah, madaxweyne dal jaar la-ah Somaliland, ha u soo dhoweeyeen sida ay u soo dhoweyn lahaayeen maanta haddii uu dhihi lahaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan imaanaya Somaliland, ama hadduu dhihi lahaa Madaxweyne Uhuru ama Madaxweyne Ra-iisul Wasaare Abi, sidaasoo kale ha u soo dhoweeyeen. Haddii ay u aqoonsan yihiin waxa uu Madaxweyne Farmaajo maanta Somaliland u yahayna, sidaas ha u soo dhoweeyeen ayaan kula talina. Marka mar walba soo dhoweynta waa muhiim wey.
Wasiir Maareeye ayaa ku baaqay in dadka reer Somaliland la yimaadaan siyaasad iyo talo ay kula jaanqaadi karaan isbeddelka siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee caalamka ka jira. Haddii ay ka haraanna ay mar kale fursad u heli doonin meel ay kala qabsadaan.
Laakiin waxaan jecelahay inaan talo halkan uga soo jeediyo shacabka iyo madaxda reer Somaliland oo runtii ah meel aan ka soo jeedo, wanaagna la jecelahay. Waxaan kula talinayaa buuqa iska daaya oo la imaada siyaasad iyo talo aad kula jaan qaadi kartaan isbeddelka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni Ee ka socda Geeska Afrika iyo adduunka, oo haddii aad ka hadhaan mar dambe meelaad kala qabsataan aydan heli doonin.
Booqashada la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ku tegi doono magaalada Hargeysa ayaa soo shaabaxday dhowaan, iyadoo ay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku kulmeen magaalada caasimada oo ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa, kadib kulankii Golaha Midowga Afrika ee IGAD oo ay kaga wada qayb galeen dalka Itoobiya. Deegaanada waa ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa waxa ay ka sheegteen guulo, islamarkaana waxa ay sheegeen in ururka Al-Shabaab ay xubno badan kaga dileen howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka Leego oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Abuubakar Cabdi Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada kumaandoska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa deegaanka Leego ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ka sameeyey howlgallo culus oo ay saraakiisha hogaaminaysay ay sheegeen in ay bartilmaameysadeen saldhig ay leeyihiin ururka Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandoska xoogga dalka ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen 13 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kuna sugnaa deegaanka Leego oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn. Gaashaanle Ismaaciil ayaa xusay in ciidamada kumaandoska gobolada dalka ay ka wadaan howlgallo dalka looga sifeynayo ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu ujeedkiisu yahay in ay kala wareegaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Dhankooda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada ciidamada Danab ee ah in ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dileen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose.
Mahadsanid Maxamed Abuubakar Cabdi Xasan. Markaana haddii aan dib ugu laabanno magaalada Hargeysa iyo wararka sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu magaalada Hargeysa gaarayo, qaar ka mid a saraakiisha jabhaddii SNM ee dowladdii kacaanka kula dagaalantay deegaanada waqooyi xilligii uu dhacayay xasuuqii ka dhashay duqayntii lala beegsaday shacabkii ku noolaa magaalada Hargeysa iyo siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda deegaanada waqooyi oo maanta magaalada Hargeysa saxaafadda kula hadlaya ayaa waxa ay sheegeen in ayn marnaba ogolaan doonin in Madaxweyne Farmaajo uu ka soo dego caasimadda gobollada waqooyi ee Hargeysa.
Si toosaanu u diidannahay inuu yimaado, waana khalad cidda soo qaadatay. Farmaajona Hargeysa hadduu yimaado waxaanu filayn buu kala kulmi doonaa. Waxaanu leeyahay weli ninbaa qoontiiba lama bogsa lama baananne qiiliyana nabaddu ayuu Faarax Nuur yidhi. Arrintu ninka ku dhici waaye apology baan ka bixinayaa. Xasuuq baa dhacay, xasuuq dabargoyo wax la yidhaaho ayay ku dhawaaqeen. Waxba laysu qarin maayo. Waxa weeyaan bani aadamku markuu wanaag rabo waddada wanaaggu maraa. Innagu waxaynu doonno go-aankeennu ha ahaado. Xasuuqii muu qiran, dadkii maxkamad looma furin oo lama keenin, wixii dhacay compensationkeedii ama lama qiimaynin oo diyaaru maha in laga wada hadlo. Markaas saddexdaa qodoboo laga jawaabo mooye, cid wax keeni karta iyo cid la hadli kartaa anigu ma arko iyo meelay uga bannaan. Wixii dhacay intay la egaayeen magaalada Hargeysa guri kuma taagnayn oo waa tasawirkeedii aynu haynaa. 19 dayuuradoodoo garoonkaa ka kacaya maalin walba garaaci jiray, xaggee lagu qorayaa? Wixii dhacay waa in loo helaa meel lagu qoro iyo ummaddii dhimatay, markaasaa wada hadal bilaabmi karaa.
Siyaasiyiintan iyo hogaamiyeyaashan ayaa sheegay in cawaaqib xun oo ka daran kii sideedamaadkii ka dhacay Hargeysa uu ka dhici doono haddii Madaxweyne Farmaajo uu ka dhabeeyo imaanshiyihiisa magaalada Hargeysa.
Waxaan ku yidhi Hargeysa waynu isku dili. Dhibaatada ugu weyna Hargeysa tii hore uga dhacday mid la eg baa dhici doonta. Farmaajo iska socda hadduu halkaa la keeno meel adduunka inaguna aanaynu lahayn iyaguna aanaynu lahayn aynu ku wada hadallo ayay bani aadam ku wada hadla. Wixii sharciga adduunka u dhiganna saddexdaa qodoboo laga jawaabo ayaa dowladu ku wada hadla. Jarmalkaa ilaa bixiya maanta wixii uu geystay dagaalkii labaad oo lagu xukumay oo qirtay, waa taa Yuhuudda loogu dabaaldegayay halkuu ku laayay. Waxa weeyaan xasuuqii uu geystay buu wada qirtay, dhibaatadii uu geystay ayuu oggolaaday in maxkamad la geeyo, wuxuu oggolaaday inuu bixiyo wax alaali wuxuu khasaare geystay. Intaa midna laynooma hayee, nin dambena nooma iman karo, waa been.
Wararka sheegaya inuu Madaxweyne Farmaajo qorsheynayo inuu gaaro Hargeysa oo soo shaabaxay maalin ka hor ayaa waxa ay ka dhex dhaliyeen shacabka iyo siyaasiyiinta maamulka Somaliland buuq, iyadoo dadka qaar ay soo dhoweeyeen halka kuwo kalena ay ka biyodiideen. Dhankooda xisbiyada mucaaradka ayaa si weyn kaga soo horjeestay hadalka dhowaan dhaladka ah Oo siyaasadda maamulkan Somaliland kala dhexeeya Soomaaliya baal cusub u abuuri doona 28 sano oo ay gooni istaagooda u ololeynayeen kadib. Inta aanan ka bixin wararka Somaliland, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada la wareejinayay muuqaal laga duubay mid ka mid a askarta ciidanka booliiska Somaliland oo dharbaaxo la dhacaya gabar, ayaa taliska Somaliland waxa ay soo saareen war qoraala oo ay ku sheegeen inay askarigaasi kaga joojiyeen shaqadii uu ka hayay booliiska Somaliland, sida uu warkan ku faahfaahinayo Sadaam Maxamed Daahir. Waa tahay dhegeystayaal, warkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Markaana haddii aan aadno khilaafkii ka dhashay shahaadada dugsiga sare ee dowladda dhexe ay u diiday in ay siiso ardayda maamul goboleedka Puntland, iyadoo sheegtay in aanay ka qayb qaadan imtixaanaadkii qaran ee ka dhacay dalka xilligii lasoo dhaafay, ayaa waxaa waa raallahada dhegeystayaal, ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho jaraa'id ku qabtay qaar ka mid a xildhibaanada ku matela maamulka Puntland baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in arrintaasi xal laga gaaray, islamarkaana la xaliyey khilaafkaasi, shahaadooyinkoodana la siiyey ardayda maamul goboleedka Puntland. Maxamed Cabdulqaadir Silfa ayaa warkaan sii faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in isfaham laga gaaray arrinka ka dhashay khilaafkii ku aadanaa bixinta shahaadada dugsiyada sare ardada deegaanada Puntland, iyadoona arrinkaasi dhowaanahan buu ahaa mid dowladda dhexe iyo Puntlandba ay isku hayeen. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay arrinkaasi kala hadleen, islamarkaasna uu garowshiye ka bixiyey in aan siyaasad la gelin arrinka helitaanka shahaadada dugsiyada sare ardada deegaanada Puntland, iyagoona mahadcelin u jeediyey ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxay ardada deegaanada Puntland ugu laabaqboojiyeen in ay baaritaano ay sameeyeen ay ku ogaadeen in guud ahaan ardada deegaanada Puntland sanadkii tegay ay heleen shahaadada dugsida sare, islamarkaasna markii Muqdisho ay yimaadeen wasaaraddu arrinkaasi ay u fududaysay. Waxa ay sidoo kale sheegeen in intaa la gaarin sana dugsiyeedka xiga laga shaqayn doono sida ardada Puntland ay shahaadada ku heli lahayeen, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin in ardada deegaanada Puntland ay geli doonaan imtixaanka midaysan. Qaar ka mid a xildhibaanada warbaahinta la hadlay waxay yidhaahdeen:
Waxa weeyaan, waxaan mahadcelin go'aansanay inaan u jeedino madaxweynaha dowladda federaalka ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhuna wuxuu sameeyey dadaal la mida dadaalkaas, iyagoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka wada shaqaynayeen in ardada Soomaaliyeed aan arrintoodu noqonin mid la tuurtuuro oo si kale laysu tuurtuuro. Arrintaas waxa ay hadda ku jirtaa in farsamadii lagu jiro, laakiin waxaan ardada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in shahaadadooda ay helayaan. Ardadii horena way heleen oo sanadadii hadda lasoo dhaafay, oo wax hadda shahaadooyin ka maqan yihiin ma jiraan. Markaan waraysanay wasaaraddii waxbarashada oo dowladda federaalka ah, shahaadadan hadda sana dugsiyeedka soo socdana ka hor ayaa la dhammayn doonaa waxyaalaha farsamooyinka oo dhiman, waana lagu guda jiraa oo wasaaradihii ku shaqada lahaa, wasaaraddii federaalka iyo wasaaraddii maamulka Puntland, intuba way ku jiraan.
Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si cad noola qaatay arrintaa, go'aan cadna na siiyey inaan arrintaasi lagu laalaaban doonin, amar cadna ku siiyey hay-adihiisa dowladda in si cad looga shaqeeyo. Kalsooni badan baanu ku qabnaa in ardadaasi ay helayso shahaadadooda. Run ahaantii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynaha iyo intii kala shaqaysay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah, wasaaradda waxbarashada Puntland oo iyaguna soo dhaweeyey oo qayb ka noqday dadaalkii. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa jira wax yar oo farsamo ah oo iyaguna u baahan in ay wasaaraduhu ka shaqeeyaan oo iyagu ay xalistaan, laakiin guud ahaan waa isla qaadanay in ardadaasi ay maaragtay shahaadadooda helaan.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdulqaadir Silfa, warkiisa ayuu u dambeeyey codkaasi. Markaana haddii aan aadno gobolka Shabeellada Dhexe, kooxo hubaysan ayaa maanta waxa ay rasaas ku fureen gaari ay wateen dad shacab ah, halkaasina waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida uu Cali Maxamed Cali warkan ku faahfaahinayo.
Kooxaha hubaysan oo burcada ayaa deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe saacadihii lasoo dhaafay ka geystay dhac iyo dil. Kooxda burcadda ayaa dad shacaba oo saarnaa gaari waxa ay ku rasaaseeyeen deegaanka lagu magacaabo Bashaqle oo ku yaala duleedka degmada Warsheekh. Dadka oo saarnaa gaari rakaaba oo ka ababaxay magaalada Muqdisho ayaa la kulmay isbaaro kooxda burcadda u tiilay wadada marta deegaanka Bashaqle. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dableyda jidgooyada u tiilay rasaas ku fureen gaariga, islamarkaana uu ku dhintay wadihii gaariga. Waxaa sidoo kale dhaawac soo gaaray qaar ka mid a rakaabka la socday gaariga oo tiro ahaan gaaraya 18 qof. Wararka ayaa intaas ku daraya in ragga dilka geystay ay sidoo kale dhac u geysteen rakaabka saarnaa gaariga, kadibna ay goobta isaga dhaqaaqeen. Ma jiro ilaa iyo iminka wax wara oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Warshiikh oo ku aadan dhacdadaasi. Deegaanada Hirshabeelle xiliyada qaar waxaa falal isugu jira dil iyo dhac ka geysta kooxo qowlaysato ah oo inta badan jidka u gala gaadiidka safarka ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu wareegto ku magacaabay xilka guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka Shabeellada Hoose. Wareegtada ayaa lagu sheegay in xalka guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose loo magacaabay Maxamuud Axmed Maxamed Mahadalle oo loo yaqaano Mire. Markaana haddii aan dib ugu laabanno warkii Somaliland ee taliyaha booliiska Somaliland, war ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in shaqada looga joojiyey sargaal ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland oo baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal laga duubay isaga oo qof dumara gacan u qaadaya. Sadaam Maxamed Daahir ayaan dib ugu laabanaynaa.
Hogaanka booliiska Somaliland ayaa ruqseeyey Alifle Mahad Cabdi Cusmaan oo muuqaal magaalada Hargeysa lagaga duubay isagoo dharbaaxa la dhacaya gabar dhallinyaro ah. Qoraalkan oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa lagu yidhi: saacado ka hor waxaa baraha bulshada lasoo geliyey saddex Alifle Mahad Cabdi Cusmaan oo gacan u qaadaya ruux dumar ah. Shacabka Somaliland waxaynu u sheegaynaa, innaga oo ka duulayna booliiska in uu yahay saaxiibka dadweynaha, in la ruqseeyey askariga xadgudubka ku sameeyey gabadhaasi isagoo xidhan sharafta ciidanka booliiska Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Baraha bulshada, gaar ahaan barta dadweynaha ay ku kulmaan ee Facebook, ayaa lagu baahiyey askari ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland oo dharbaaxo la dhacaya gabar aan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana warka dibadda. Saraakiisha Etoobiya ayaa sheegay inay wadaxaajoodyo toddobaadyadii tegay ka dhacayay magaalada Washington ay ku guuldareysteen inay xalliyaan muranka muddada fog kala dhexeeyey Masar ee salka ku haya biyo xireenka webiga Nayl. Kulanka oo socday 2 maalmood ayaa ahaa wareeggii ugu dambeeyey wadahadallo ay fududaysay wasaaradda maaliyadda Maraykanka oo soo faragelisay muranka kadib markii madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi uu la hadlay madaxweyne Trump oo ay xulufo dhow yihiin. Etoobiya ayaa sheegtay inay biyo xireenka oo noqon doona warshadda ugu weyn ee Afrika ay koronto ka dhalisa biyaha oo muhiim u yahay dhaqaalaheeda. Hase yeeshee Masar ayaa ka cabsi qabta in mashruucan oo waxyeeleeyo dhaqaalaha ka soo gala Masar oo boqolkiiba lagu tilmaamo inuu yahay 90. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa lagu wadaa inuu toddobaadkan booqdo dalka Etoobiya. Dhegeystayaal, warka habeen ood kala socoteen Star FM stuudiyaha Muqdisho caawa waa naga intaas. Waa tabintii iyo diyaarintii Cabdixafiid Nuur iyo farsamadii Maxamed Abuubakar Cabdi Xasan. Inta aan warkaan kii saxiya ku kulmi doono hadduu Eebbe raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.